Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa daahfurtay ololaha wejigii shanaad ee tallaalka ka hortaga xanuunka COVID-19 oo muddo 4 toddobaada ka socon doona dhammaan gobolada dalka. Madasha daahfurka wejiga shanaad ee tallaalka ka hortaga xanuunka COVID-19 waxaa goobjoog ahaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Xasan Gaafadhi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, madaxa wacyigelinta ee Wasaaradda Caafimaadka, Cabdiraxmaan Muumin Habane, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda hay-adaha caalamiga UNICEF iyo WHO. Ugu horeyn waxaa madasha daahfurka ololaha tallaalka ka hadlay madaxa wacyigelinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Muumin Habane, oo xidhiidhiyey kulankan ayaa faahfaahin ka bixiyey tallaalka iyo qaybihiisa iyo sida ay bulshadu uga faa'iidaysan karaan muddada uu socdo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka waramay halista xanuunkan iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada Somaliland. Waxaanuu sheegay in ay ka wasaarad ahaan ay diyaariyeen qaababka lagaga hortegayo, sida wacyigelinta iyo tallaalada labadaba.
Maantana waxa aynu wadnaa ololo kale oo tallaal oo aynu ka bilaabayno dalka oo dhan, iyada oo dalka guud ahaan meelaha degmooyinka iyo magaalooyinka dadku degan yihiin ama ay ku badan yihiin iyo meelaha baadiyaha labadaba la gaadhayo oo dadka laga soo tallaalayo. Tallaalka aynu maanta bixinaynaa waa laba nooc. Labada nooc aynu bixinaynaa waxa weeye tallaalkii hore ee aynu bixinaynay beryihii hore ee AstraZenecada ahaa, oo isaga qofku uu u baahan yahay inuu laba jeer qaato ama laba dose qaato. Marka tallaalkan aynu maanta wadna ee kaa hore ahi waxa qaadanaya dadkii aan dose-kii labaad qaadan ee hore iyo dadkii aan la tallaalin oo u qaadanaya dose-kii koowaad. Labada qoloba way qaadanaysaa. Waxaa kale oo barbar socdaa tallaal nooc kale ah oo la yidhaahdo Johnson and Johnson, oo isaga hal mar loogu talagalay in la qaato. Isaga kaa waxa qaadanaya dadka aan weli tallaal qaadan ayaa qaadanaya, waxaana ugu filan halkaa mar inuu qaato tallaalkaa. Gaar ahaan isaga waxaanu xoogga saaraynaa in meelaha ka baxsan magaalooyinka ee dadku aanay haleeli karin inay mar labaad usoo noqdaan tallaalkii ama ay guurguurayaan xoogga aan saarno, oo 80-kaa kun xoogga loo saaro dhinaca baadiyaha si hal mar loo tallaalo dadka.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka socda hay-adaha caalamiga ee UNICEF iyo WHO ayaa iyaguna qayb ka ahaa kulanka daahfurka ololaha tallaalka ee xanuunka COVID-19, waxaanay ka hadleen doorka iyo wada shaqaynta wasaaradda caafimaadka iyo sida looga hortegi karo xanuunkan.
Mandate-ka WHO waxa weeyaan inay support garayso in diyaarinta list of villageska iyo day by day implementationka la qabanayo, tiimamku qabanayaan. 110-kaa tiim waa in loo assign gareeyo 26-kii cisho mid waliba meesha fadhiisan lahaa, ka shaqayn lahaa. Inaanu dabeedna markaanu diyaarinana shaqaalaha iyagoo dham ay ka qayb galaan, hadday degmo joogaan, hadday gobol joogaan, sidii ay u dabagalka u sameyn lahaayeen, ay supervisionka uga qayb qaadan lahaayeen.
So far in trying to get the people of Somaliland vaccinated. The utilization of the vaccines so far since the beginning of the rollout in March has been excellent, where we've seen uptake of above 90% of the vaccines that have been given to Somaliland. And on behalf of partners, UNICEF remains committed to working closely with the ministry.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, ayaa ka warbixiyey tirada tallaalka, shaqaalaha iyo gaadiidka ka howlgeli doona.
Waxay wasaaradda iskaashanayaan labada hay-adood ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ka socda ee UNICEF iyo WHO. Waxa aynu jecel lahay in muddo 4 week gudahooda ama 26 casho inay ku jirayaan dadkaasu gobollada oo dhan. Waxa ay sidaan 235 dose oo tallaal, 235,000 oo dose ama tallaal ayay sidaan, oo isugu jira ka labada jeer la istallaalo iyo mid hal mar keliya la istallaalayo. Waxaa la tallaalayaa dadka wixii 18 ka weyn. Waxaa ka qeyb gelaya 30 gaadhi. Waxaa kale oo ka qeyb gelaya 330 Shaqaale ah oo shaqaalihii wax tallaalaya ah. Waxaa kaloo ka qayb gelaya 220 wacyigeliye. Saa u arkaysaan, waa mashruuc ballaadhan oo muhiimaddiisa leh oo aragtaan in adduun badan ku baxayo. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye sidii aynu ula dagaalami lahayn in xanuunkaas safmarka ah intii laga gaari karo aynu dadkeena ka tallaalo.
Xamse Xayd, wararka lanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.